Social media waxay la taagan yihiin Somaliland hadday naga baxdo ay dowlad ay dowladda aqoonsi noqoto waa Soomaalidiid. Waxaad arkaysaa dhalinyartoodii marka lala dhex maro mikrofoonka, haddii la yidhaahdo Somaliland ma kuwa Soomaalidiidka oo Soomaalidiidku ma waxa weeyaan haddaan dowladda taagta daran ee Soomaaliya ee magaranaysa cadaalad darradu ka jirta ee dadka lagu laynayo haddaan hoos imaado markaasaan Soomaaliya noqonaya miyaa? Dee taas ma dhacayso. Marka inaad iro horta anu waxaaban aaminsanahay horta waxa leeyahiba Ilaahay muxuu ahaaye aqoonsiga hore ha noo siiyo, iyaguna dee meesha doonaha iskala dhacaan. Markii horeba Soomaaliniman uga naxayna, maanta Soomaalinimadiina looga nixi maayo, sababtoo ah dee dulmi bay ku socdaan adeer. Intuu tiisii dulmiyeyba haddana rabaa inuu taadii dulmi. Marka kolley waxaanu leenahay dadkeena aragtida qabanaha ka fiyoobaadaan, aynu iska qabanana waxaa.
Dadkeena qalbiga ka saar, wax Soomaaliya la yidhaa ma jirtee. Anigu waan yaabana dadkan weli leh Soomaali Soomaalida waa walaalaheena, waa Soomaali. Wax Soomaali la yidhaa aabbaha Soomaaliga halku yaala ayuu joogaa. Eeg, Carabtaas waa wada Carab, Yemen waa Carab, Sacuudi waa Carab, haddana may wada dhalinin dee, waa laba daday kala wada yihiin. Mise maaha markaa inaad tiraahid Soomaali ma jiriidhaan wada dhalanay, ma cadcadkaan wada dhalanay, ma kuwan kale Hawiye meelaha kale laga Daaroodkan isku keenkeenka. Bas dadkeenan aaminsan oo Soomaali baan isku nahay Soomaali, wax Soomaali la yidhaah ma jirtaan. Afkaa weeye Soomaali iyo wadankaa ardul Soomaali, Somaliland ee ardul Soomaali mooyo, dhulkaa kale wax kalaa la odhan jira, magac kaluu lahaaye. Berigii dambe uu Talyaanku u bixiyey Soomaaliya. Marka Haa, dadkeennan qalbigu kaga jira weli Soomaali, Ilaahay qalbiga ha uga saaro, wax Soomaali la yidhaah ma jirteen.
Sansibaar baa la odhan jiray. Amiin, amiin, amiin.
Jabuutiba Jabuutiba waa gooni bay ka tahay, ma Soomaali diid baa ma yar soo qabqabtaan kuwa Itoobiya degan, kuwan Itoobiya oo waxay hayto Ogaadeenkii waxaasba soo ma degana meesha weliba, iyagu ma ku jiraan reserve area, waa intan Isaaqu degan yihiin baa reserve area oo Ingiriisku bixiyey, halkaa kale weligood way ku iyo kuwaa kale Kenyaba.
Dee inaad hor
Waxaasoo dhan sheekadaasoo dhan ay dadkan ka dhaadhicinayaan, kuwana inaguna dadkeenana qaar unbaa run moodaya oo odhanaya oo meesha Ogaadeen dhulkaas Ingiriiskaa bixiyay. No, Ingiriisku muu bixin, Ingiriisku reserve area buu bixiyay dhulkan Isaaqu dego, meel kale muu bixinin.
Istaahilay, waa runta. Ingiriisku 54-kiibuu reserve area bixiyey. Reserve areana Somaliland bay ku jiri jirtay, laakiinse nimankaasi 1848-kii ayay iyagu la saxeexdeen Itoobiya inay noqdaan Ogaadeenku inay Etoobiyaan iska dhiibaan. 1948-kii bay isku dhiibeen iyagoo markaa Itoobiya hoos galaya. Kii markaa waxaa nin magaciisa weyn iloobe, madaxweynihii markaa haystay Itoobiya waa ka mid ka sheekeynaya kule annagoo dhalinyara ayauna soo agmaray madaxweynahaas. Markaa dee innagana reserve area wuxuu u bixiyey Ingiriisku markii aynu ku nidhi naga tag, magaranaysa cadhow inaga qaaday, ayuu dhulkeena bixiyey, maogti. Marka kolley dee boqolkiiba marka la eego 99 iyagaa inaga gaala jecel. Run marka la doonayo, social media waxaad aragtay iyagoo ka doodaya kule Maraykan annagaa u badan, halkan kale annagaa haysana, tan kale annagaa samaynay, haddana annagii naga dhaadhicinaya kuleeyahay Soomaali diid baat. Marka kolley ereygan Soomaalina waa runtahay, wasa Carabta waa Carab, Soomaali waa dad laisku keenkeenay.
Waa Mengista Xayla Salaasa soo ma weligay maan xafidin ilaa TikTok ay baray ninka sheegsa Xayla Salaasa.
Xayla Salaasa.
Iyo kuwan Kenya degan bade, iyagu weliga kuwan Ogaadeen keligood Kenya Etoobiya.
Xabiibi ana kuju kuju.
Kenya Etoobiyadaas weligood
Tato.
Markaasay kule iyagii Gaalaha gaalada qaar badan oo gaala oo ka buuxa Holland oo Daaroodkaas iyo Ameerika iyo meel kasta ka buuxa.
Hayna.
Midkii kastee gaalo noqdayba ama waa Majeerteen ama waa Ogaadeen ama waa Dhulbahante.
Mid kale istaahiley, mid baa kuu sheegayaa iminka markaad eegto la dego Samaroon baa la dega, waxay xil uga qaban waayeen baa kuu sheegaya. Dadkaasi iyagu waxay aaminsan yihiin inay neceb yihiin gaalada. Iminka ninka Isaaqi reserve area degani wuxuu isku waa nin Somalilandera, inuu dowlad deegaanka Itoobiya yahay iskuma haysto, laakiin iyagu Ogaadeen hadduu yahay hadduu Daarood waa daba dhilif, si ay xil u helaan cid kasta oo cadowgooda usoo dhaweysanayeen oo gaala. Nimankani dee Ilaahay baa calooshooda og. De adiga arka, waa runta, qurbaha markay tagaan waa kuwa diinta, waa adiga arka soo ku ciyaarayaan, hadday rag tahay iyo hadday dumar tahay. Kanay maanta ay ku dee inaad haa kanay kusoo dhaweynayeen Kan la yidhaahdo Kabtan Ayuub, ninkii kabcada magaranaysa ayay yidhi waxaan ka jecelay waa halkan, ninkii nebiga aflagaadeynayey. Dee inaad dadkaa aaminsana haddana ay boqorka u haystaan ayaa maanta naga dhaadhicinaya diin Islaam iyo Soomaalinimanu kaa xignaa. Wax la qaadan karaya maaha.
Dhiig Soomaalinimo horta ma jiro inaade dhiig la yiraahdo Soomaalinimo ma jiro. Reerkaas waxa weeyaan reer mubaashir, waxay u tagayaan kullu Soomaalidan kale oo dhan, waxay hoos galayaan inuu dirta ma sheegayo, waxay hoos galayaan kuwan maxaa la yiraahdaa, Oromada iyo kuwaas ay isku wata habla groupkoodu waa ET weeyaan, E shay kida. Waa habla groupkoodii weeyaan iyaka nafsuhum nafsu Oromada kale weeyaan, waa isku wada DNA. Iga raali noqo, aniga maanta xakan baa lay hayaa oo dhalinyaradii baan rabaa inaan kala seexiyo.
Dhib male inaadeer.
Noocaas wadankan aan joogo naagti ayaan iyadoo dadka muslimka caadiska yihiin oo dadka caadiskaga degan yihiin oo muslimka waxba laga sheegin ee naagtaas waalan intay baarlamaanka ku gashay, waxbaa waa laysoo gudiyo wax iyo nin baa laygu qasbaya balaayo waxaa shubtay ee ku gashay laba mase 2006-dii may diinta ka baxday. Markii dambena nin kale oo asagana gaalay la shaqshaqayn tiri waan la shaqeynay, filimaan la duuray, qur-aan bay jirkeeda kusoo qortay, tiri videoga duub. Markaa nebigii waxaas wax ka sheeg sheegtay. Markii dambe ninkaasna filimkii ka duubay. Markii dambe ninkii filimka duubay ee markay qur-aanka isku qorqoreysay inay yaraa dilay oo Marookaana suuqa dhexdiisa ku toogtay. Ayadiina markii dambe waa sidii loo ilaalin jiray. Markii dambe waxay to haddana magaceeda khaladaa la yidhi waa lagu xilay. Markii dambe moji nin oo cadaan ahoo lacag haysto, yuhuudiya mooy wuxuu ahaaye Ingiriisi bay guursato mo meelahaas America imika ku dhuumataa, laakiin way tagtay. Maa markii halkan wadankan joogtay, laakiin waa la ilaalin jiray weli. Marka iyagaa meel kasta diinta kusoo caan baxo idhaahda markaa diinta wax ka sheeg, ilaa dad kaleba way joogaan, iyagu waxay ka bilaabayaan markasta diinta inay diinta wax ka sheegaan, haddana adiga imika wax kuu sheegayaan.
Inaad waa runta. Ha ku soco, ku soco inaad gurbiliso.
Gudbilaysa nin ma ah, naag weeye.
Haa, sorry, inaad qoraxay, ku soco.
Meela magacayga ma la arkin. Layla meesha ku qoran, Layla lama arko. God bless Somaliland bas miyaa la arkaa? Layla lama arko.
Lama arko. Gurbilis Somaliland baa ku qoran xitaa marka commentiga soo
Layla layla layla.
Layla igu qoran, God blessna igu qoran. Inaad horta waa idin salaamay.
Hooyooyinka ku soconaa.
Somaliland waxaad leedihiin, waxaa la yidhi adduunka waxaa la yidhi hadal yar iyo howl badan. Mar kasta actionkaa la bixiyaa, ma ogta? Somaliland waxaa loo baahan yahay waqtigan waxaa la gaaray waqtigii actionka la sameyn lahaa. No more drama, ma jiro. Siyaasad baa is haysataa, mucaarad baa is haystaa, xisbi baa is haystaa, shacabkiibaa waxaa looma baahna. Hadda waxaa weeye finaligii baa lagu jiraa, actionka dowladda samayn lahayd. Waa Soomaaliya lala hadli kareenin, cid baana lala hadli karin dariska ah. Waa actionka adduunweynaha inay waxeedii hore u soo ceshato, ee ficil samayso, ee cadowgan iyo waxaan banaanka ka qaylqaylinaya dhan dhagaha laga xirto, oo la arko Somaliland oo ku istaagtay wixii la doonay ee weliga ay sugaysay, hal mar la soo baxday tirada alalaha waa kor waxani waa la soo noqonay, dad jiraan ahayn, cidna u joojin mayno, annagaa tashanay, waxayna horna waa u haysanay, haddana adduunweynahaasaan la macaamulaynaa. Oo adduunweynaha inta arji loo wada qorto loo sheego waxaan ahayn iyo meesha aan maarata adduunweynaha kaga jirnay. Laakiin 12-ka maanta hebel baa saan ahaa, hebel baa saan ahaa, waxba ma sheegayso, ma ogid. Guri walba oo dhistaa, guri walba oo dhisanaad aragto oo family ah, daldaloolada isagaa buuxsada. Dowladda lagu sheegayna waa iska waa guri oo kale de, waa hooyo aaba guriga u taliyano, daldalooladii carruurta maarata ka ilaalisa. Marka aniga waxaan odhan lahaa madaxweynaha Muuse Biixi iyo xisbiga intay wada fadhiistaan ha ka wada hadlaan: maxaanu qabsanaa, maxaa noo dan ah, maxaa anagu cadowgan kaga badbaadi karnaa, maxaa anagu Somaliland waxyaalaha badan nagu soo fujigaan iskaga doobi karnaa. Annagaa tool amar ah, annagaa wadan ah, aan tashano. Naga daaya intuu marba mid speaker intuu qaato, hebel muxuu ahaa, hebel muxuu doonayaa. Waxaa Somaliland ha joojiso. Aniga waxaan oran lahaa hadday suurtagal noqoto, Somaliland dhan intii lasoo wada kaxiyo qorbaha ha la keeno, dabeetana ha dareemaan wanaagga iyo sharafta uu leeyahay wadankii. Hadda aniga weliga Somaliland ma arag, haddana damiirkayga Meel lagu hadalhayo iyo meel lagu caynayo qofkaas kabriid baan ku gubaaya gaas, ma fahantay? Nacam, jacaylkii damiirkan u hayo. Marka dadka markuu wadankii joogo ma dareensanaa macaanka uu leeyahay wadanka aaga sharafta, ma fahmaysaa? Marka ummadan Ilaahay waxaa loo sheegay Somaliland action baa hadda loogu baahan yahay. Ma jirto wax dambe oo la yiraahdo Soomaaliyaan wada hadlaynaa, aqoonsigeeni baanu raadsanaynaa. Waanu haysanaa aqoonsigeeni, horaa loo sheegay, wax kasta waanu haysanaa, sharaf baanu leenahay, lacagteen iyo wadankeeni iyo kala dambeena, wax kasta adduunka waa noo aqoonsan yahay. Hadda meelo badan baa laga wada hayaa, TV kasta aragto, news kasta meesha ku aragto, Somaliland baa laga hadlaya. Chance haddaan haysanaa 2024-ka, dee aan maaragtay sheekadana saa u wadano. Waa i fahanteen umalna af Soomaaligayga madaxa ah.
Ma reer Muqdisho ahaan jirta?
Aniga?
Reer Kenya weeyaan, reer Kenya.
Laakiin beri hore weydi, beri hore anigoo yar 50 sano intii lasoo qaxay Kenya joogay no iyo halka qurbaha.
Hibaaqna ka darta reerkayga.
Yah.
Ma oo beri horaa joogi jirtay?
Beri hore anoo yara 9 sano anoo jiraan kasoo qaxnay, 9 sano.
Oh, sax, weli hadalkii lagaasii dareemaya lahay.
Haa, hadalkii laga sii dareemaya. Aniga weliga wax Isaaq waxaan arkay mar aan Kenya joogay, kuwa ciidagalaan dariseen, ragga qaadka iibiya mataqaana, kuwa qaadka iibiya oo ciidagalo badan ahaa ayaan kuwaas Isaaq ka arkay. Kuwaasaa i baray heesaha ee Maxamed Mooge, Allahu naxariisto.
Adii Isaaq ma tihid miyaa?
Yah.
Adii Isaaq ma tihid miyaa?
Inaad waan ahay, maxaan u ahaan way Isaaq? Haddaan Isaaq ahayn maan wadanka u hiilin lahaa.
Dhegeyso, inanta maad weydiin, inantan ma inantan waxaa dhalay reer Isaaq baa dhalay, ma garanaysaa? Subxaan Allah, eeg say tahay, tolkeed way jeceshahay. Hadda iminka wala iga daa reerka labada buurood ktiir baan cunay, iga daa, ku socda, ku socda.
Kuwaas miyaa?
Kowle.
Inaka waa inanteeni weeyaan, hooyadeed baa ah reer Isaaqa baadiyan iyada wala soo rabeeyo, maasha Allah, inay tolkeed jeclaato maaha dadnaas ilan soo
Aad baan u jeclaa wallahi, aad baan tolkayga u jeclay, aad iyo aad baan u jeclahay, ma fahantay? Marka tolkayga markaan arka meelahaas lagu bahdilayo, leeyahay Soomaalidiid baa tihiin, waxaasaa tihiin, waan ooyay. Ilaahay baan ku dhaartay. Hadda wiilal Maraykanka jooga markaan la hadlo waxaan ku rahdaa Isaaq waan nacay, ma dooni na maxaad dhiig iskugu karinaysaa bay yidhaahdeen, sujuugaaga iska aago, halkaa iska cago ogaalidaada. Maya, wadankaygii maxaa ku dhacay wallahi, mogtahay. Marka wadankayga waan jeclahay. Wadankayga waxaa weeye siyaasiyiinta ayaa qarriman, siyaasiyiinta wadanka ha hagaajiso, xisbiyada ha wada hadlaan, fahanti? Dee waa kaa, waan salaamaya.
Aameyn adeer, waa saxan tahay. Walaa si qurux badan baad hadashay. Horta tan siyaasaduna intan nimanka xusbiyadii wasiirka kala jiidjiidanayaanoo muxuu ahaa, marka saddexda xusbi la eego, laakiin qadiyadda waxaan filayaa dee Somaliland waa laga wada midaysan yahay. Ee tan haddaad aragto horta cadowgeenu dee wuu fara badan yahay. Soomaaliya dee halkay inaad roonka salaami awaanka waan kaa qaaday waan tegi karaa. Waxaa jirta marka la eego Soomaaliya, dee Soomaaliya xusbiye male, laakiin Soomaaliya laba reer, inagu soo saddex xusbi ma lehni. Soomaaliya laba reer baa, Daarood iyo Hawiya, dee xusbi xusbi kala wata, labada madaxda isku eriyada Soomaaliya. Labadaasi waxay aragtida ka midaysan yihiin Somaliland siday u dhibaateyn lahaayeen yar iyo weynba, oo markay kuleeyihin Soomaalidiid waa aragti ay iyagu shaxay soo dhigeen niman, waana laga dambeeya. Waxaan dhalinyartu iskama soo qaadato, waxaan waa wax shax laga dambeeyo inta lasoo dejiyey ayaa welibana dhalinyaro waxaan qaata social media lasoo geliya. Oo de waxaad arkaysaa marka profileka lala dhex marayo Soomaaliya gudaheeda, marka Somaliland lasoo hadal qaado, waxay kuleeyihin ma kuwa Soomaalidiida. Marka waa aragti laga soo shaqeeyey. To labaadna inaad ula jirtayo horta dee gudaha ciddii Somaliland joogta garanaysee waxaas kama shaqayso iyo magaranaysa dad isneceb ma jiraan, dadku waa wada walaalo, waa Somaliland iyo muxuu ahaa, cid qabiil ka hadlaysa ma arkayso. Laakiin markay dibadda noqoto social mediaha, dad aan reerkaba ahayn baa intay iska sheegtaan ku odhanaya saa iyo saa. Ima tusaale ahaan waxaan usoo qaatay ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa kan Daahir Cali Sow. Iminka Daahir Cali Sow aragti wuxuu kusoo qaatay Isaaq lacag inuu kala qayqaybiyo, habeenba reer caayo, habeenba cid caayo, habeenba yidhaahdo intuu qol soo furto yidhaahdo inantaasi xaafad reerkaasi ka dhalato waxban lama siinayo, waa caynkan iyo waa sidan. Markaa dee dadka la joogan anu inta badan waxaan u arkaa dad mangaaba, sababta isagu wuxuu isku aaminsan yahay boqorka TikTok inuu yahay ama ninka social media haysta. Dadka hoos tegaya ma garanaysaay, waxaa iyaguna aaminsan ee Isaaq sheeganaya, ma garanaysaay, haba sheegtaane haddana isagoo imika habeen dhaweed waxaa arkay qol buu saarnaa Isaaq, reer Isaaq la yidhaahdo ku socday. Dee wallaahi inaanu midna ka damqan, xitaa reerku caayayay qaar ka midaaba qolka saarnaa.
Kuwii kale way wada daawanayeen, meesha waa lagu wada dhammaa. Miyayna ka fikirin inuu odhan ninka maanta reerkan caayaya, britolena reerkan kaleu caayaye, maxaas kaga qaban weydeen? Horta dee anu qolkaa in badan baan kuuri soo qabtay, way soo qaban waayeen kuwii qolka lahaa. Laakiin iyagoo qofka dee waxaad ka arkaysaa social media iminka Daahir Calasow marka la eego, dee berigii hore sana inoogumuu soo jeesan jirin oo dee social mediaha ka hadla eh, laakiin maanta waxaad arkaysaa inuu lacag soo qaatay, siyaasiyiintoodu soo siisay welibana, si uu magaranaysaa la yidhi war adaa dee baraha bulshada dadka ugu afka dheer le dhalinyartu ku maqlaysahay, niyo reerka saa kusoo samee. Meel kasta horta waa laynaga soo ataagay, laakiin dee Ilaahay bay nala jiro, waa layna dhaqaajin kari laayahay. Markaan waxaan odhan xitaa waxaan maqlay isagoo kale Hargeysaan imanayayo, waa sidan qaar leeyihiin, waanu ku cumaamadaynaa, Hargeysa kaalay, sidan samee. Wallaahi markaasaan yidhi dee Hargeysa ha yimaado, wallaahi bilahi inaanu 10 sano xitaa iska daa Muuse Biixiya, haddii Faysal yimaado, hadduu Cirra yimaado, 10 sano jeelka ku jiraya, reerkoodu ka quusanayaan moogta. Markaan iyo dadkeenu iska yar maangaab badan yihiin oo iska yar caqli gaaban yihiin. Dee anugu welibana dadkeenoo dhan odhan maayo, intii isaga fikirkiisa aaminsan iyo intii habeenkaa qolka la saarnay. Marka inantaa gurbiliisna say sheegtay inaadeer dadka waxaan aaminsana ka odhanaya Soomaalidiid waa inta social mediaha, laakiinse kuwa cadowga xitaa dalkeena markay imaadaan ma odhan karaan oo kama dhex odhan karayaan. Markaa insha Allah inaguna waynu guursanaynaa tan ay siyaasiyiinta ama muxuu ahaa Geljira wuxuu ku leeyahay Daahir cabsi cabsi. Waa inaadeer Daahir Cali Sow hadduu adiga dad adu ka baqisaan kama baqanayne. Inaadeer Somaliland waa kiis lahaa kaalaya ka baqay moogta. Marka hadda cidda cabsi cabsi waa annaga, idinka ma aha. Marka waxaan leeyahay koley midda mawduuca kaa jeediya lama arkaya. Marka inaadeer waxaan leeyahay inantaa gurbiliisna nimankeena siyaasiyiintiina inay iyagu is ereydaan mooye, laakiin aragtida qaranku way ka midaysan yihiin. Kolley dee anuma aaminsanayn midna dhinaciisa looga soo dhacayo, laakiin inay iyagu sir turtuuraan ay yidhaahdaan anaa kaa wanaagsan iyo anaa kaa wanaagsan iyo anoo halkan kaa wanaagsan, ay isku yar ruuxii cadowee aan anaga ahayn nagu soo dhex dhuumanaya inaanu iska qabanno. Kii dee mid ka mid a caayina laga qabto. Imika marka la eego sideed nin reer shaqasca, haddii mid gooni loo saaro la caayo oo qof caayayo, dee beritoole adna aamin qofka kaa reerkaa caayaya, beri ka maalin adiga reerkaagu caayaya. Marka waxaan leeyahay ka Isaaq soo kala dhaweysanayo iyo ka kol isla muxuu ahaa Isaaq kala caayayo, dee inaadan anagu mid baana hanugu magaranaysaa mashquulin baan leeyahay. Dadkana waxaa leeyahay inta hoos naga daawanaysa iyo inta kor joogtaba, haddaad aragta nin idin kala falanqaynaya, dee meel uga soo wada jeesta. Haddaad doontaan xitaa haddii afka aad ka hadli weydo, commentiga ku cay ama commentiga magaranaysaayey aragtidaada kaga dhiibo. Marka kole aragtidaasan ka hadlayay, ku socda ilmaadeereen markaa.
Anaa ku wadanaya horta Daahir Calis kuna aad sheegaysaa. Daahir Calis horta qulu leeyahay weligay ma daawan because qofka uma aqaano. Daahir Calis muxuu Somaliland ku caynayaa? Marka shaqsaa ku caani karaa isagii aba sarkhaana. Midda kale, Raasir Cali Daahir Calisow mar baan u yaray hiiliyaan u malaynaya qoluu leeyahay weligay ma fuulin dee, laakiin waan ku arkay isagoo waxa lasoo yar jarjaray. Abaal waan u hayaa, waxaan ugu hayaa berigii ma garanaysaa xogaa sigarahayna ma garanaysaa kuwan ayuu noo soo istaagay. Haddana lacag lama siin, cidna lacag ma siin sidaa aaminsanahay. Ee waa garanaysaa TikTokan marba meesha maaragtaa is leedahay qadaadiic baa view kaaga soo gelaya ayuu halkaa calanka cas u tumanaya mooyane cidna lacag ma siisan.
Leyla, Leyla, ka carar Daahir Calasow, waa nin qorshe wata. Lacagta xataa hablaha loo ururiyo, matalan wuxuu ka oranayaa accountska markay kusoo dhacdo, wuxuu ka oranayaa sawiro iska soo qaad, xataa hadda sawiro iska soo qaada. Anigu maalin dhowtaan qolka maqlay. Marka ninkan waa nin xun weeyaan, hadhow cashaan inuu kugu hadido sawirada, dii kale lacagta kuma imanayso 20,000.
Waxaa wax jira maaha.
80,000 wax dir. No, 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 waa run weeyaan Naadir, ha u taga qolalkiisana ka fogo. Ninkaas waa nin xun weeyaan.
Arigiisa baa arkay aniga, maxaa nin arigiisa ka doona weligay
Anagu dhalinyarada waan warkiisa waan haynaa. Mahalkii waan garanaynaa wuxuu yahay, weliba waa sirdoon weeyaan ninkaasu, sirdoon buu yahay Soomaaliya.
Wallahi dariiq sirdoon u yahay, wallahi inaan gambo u dhinteen, gambo xataa inaan ku aaminin xaafaddaa geen ninkaan.
Waa gamca shisheeye ninkaasu, ha ha.
Wuxuu yahay iska yar bali noocaas kale waxba uma dhiibto, lamana sheekaysto, qolkiisana ma fulay. Wax lasoo yar jarjara bari arkayay uu Somaliland
No, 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 laa qor, waa munaafiq weyn weeyaan, ha, waa nin xun.
Haddana waxaan aaminsanahay inuu views ku raadsanayo Isaaq markuu cayna Isaaq. Dad la caaya ma aha, waa dad Ilaahay ka taxadiray waay, ma fahantay? Marka caydiisa looma joojiyo. Kuwa dhegeysanaya ama kuwa u fulaya oo dhegeysanaya hadalka ninkaa, hadalkiisa markuu hadlaya afka dhuufta kasoo baxbaxayaa dhegeysanaya ninkaa, kuwaasaa kasii Malaha qaar qarooda caba weeye.
Horta inaad goor bilaysay inaad waa soo sheegto horta waa Leyla, Leylay, inaad waa ninkaas waa drug
Layla la yidhahda, Layla, Layla la yidhahda, Layla. God bless you, cadow baa ku jibiya. God bless you, Somaliland.
Sax, maya, waad fiicantay.
Layla meesha ugu qoran waxa loo arki waayo ma aqaano.
Leylay. Ha, maya, inaad bal aadba imika qoraal soo qor, waad arki doontaa intaa kugu qoran.
Ha, may waan arkay, waan arkay, haddaan arkay, haddaan arkay.
Waxaa laga yaabaa Ha, Leyla profilkeena kuu saar kugu qoranta laga yaabaa.
Layla ku qoran, ha.
Waxaa jirta Leyla markaa ninkaasi dee inaad waa social media horta waan arko dadka wuxuu iska dhigaa qof caawinaya, laakiin ta caawinimadiisaas de waxba ka hoos jira. Talabaada kalena inay dee dowladii ama uu dowlad ku xidhay waxa caddayn kugu filan ma shaqaysto. Dee iminka qurbihiina ma jooga, waxay ugu dambeysay aniga isagoo Xamar dhex fadhiya, isagoo Xamar jooga, haddana dee lacagahanuu dadka siinayo dee meeshuu ka keenay kole dowladun baa fangareynaysa.
Keenaya hadda waxaasoo lacag lagama helo, soo page ma la haysto oo YouTube ma haysto oo TikTok ma haysto, soo halkaas ka heli maayo lacagta. Yaa shaqo siisanaya waxa Yurub hadduu joogo xataa yaa shaqo siisanaya Yurub? Ilaa marka waa lagu akhrinaya Yurub iska shaqa, dadka Yurub shaqeymayna iska shaqa tagaysa kula tahay. Maraykanka la iska shaqa tagay, digaaga la qalqalaa. Yurub iskama shaqa taga dee. Yurub waa lagu beerayaa, waxaa tahay waa la eegayaa backgroundkaaga dhan.
Inaadeer, page-kiisa waxba ma soo dhigdhigabe, berigii hore wax soo dhigdhigi jiraybe. Page anugu imika intan aan TikTok isagoo dhex fadhiyo ma arko, Facebook isagoo wax soo dhigay, inkastoo anugu de Facebookiisuna follow garisnayn, isagoo wax soo dhigdhiga ma arko.
Ma folgarsan, laakiin de kolley waxaan aaminsanahay ilaa maalintaan arkayay aan wadanka yimidba, ilaa wadanka markaa imid, wadanka 15 sano waa taagnaa halka, waa ku arkay aniga ninka shaashadaha waa ku arki jiray, ma fahantay? Isagoo beriga weliba Dahabshiil aad u caynay, berigu Dahabshiil caynaya bartay markaa.
Maya, habluhu caaya mogtay, ninka wuxuu kusoo shaacbaa inuu hablaha caayo. Marka kolley mar siyaasiyiinta waan arkaa, mar isagoo haysta Farmaajo, mar isagoo haysta Xasan Sheekh, mar Sheekh Shariif. Marka ninkan anu waxaan u arkayba ninku siyaasigu lacag ka waayo inuu aflagaadeeyo, caayo, anoo taa ku ag.